Ilaahay wuxuu qadaray booska masaajidku uu dhacaayay waa magaalada wadnaheeda waaye, waana suuqii waaye. Mar badan waxa keenaya inuu aad u camirnaadana qayb ay ka tahay.
Guddiga masaajidka Abuubakar Sidiiq ee xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabatay qeybta labaad ee dhagaxdhigga dhismaha masaajidka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Dhakhtar Aadan Sheekh Cali iyo qaar ka mid a culimada, waxaana ay dadka muslimiinta ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Masjidkan Abubakr Sidiiq masjid ay Soomaali leedahay oo la miisaan ama la mug ah oo la muxuu ahaa weynin ah kolleyba inuu jira ma aqaano. Haddii xataa mid masaaxo ahaan oo dhul ahaan ugu weyn la arko, macno ahaan iyo ummadda waxtarka uu leeyahay meel la mid ah oo hadda kolleyba la yaqaano waa yartahan filaya. Carab iyo cajam qof kastoo halkaan imaada wuxuu leeyahay xarameynka kadib meel masjid ah oo muxuu ahaa shanta qaaradood ku taallo oo jamaacadiis ay sidaa tahay weligeen maan arkin ayay ku dhawaaqayeen ay leeyihiin. Waxa weeyaan annaga ma aha, waa ummadihii noo imaanayay oo muslimiinta ahaa oo culimada lahaa oo waxgaradka lahaa oo aqoon-yahanka lahaa oo imaanayay ayaa ka markhaati kacay.
Runtii door badan baa ay ka soo cayaareen maanta xaaladan. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida Islii joogtay oo qaxootiga ahaa Ilaahay xooluu ku shubay. Waad u jeedaa, Islii laga teg, xaafado kalea la tegay, xoolaa Ilaahay siiyey. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa kuwo badan oo ayaga ah inuu Ilaahay waafajiyey inay mar walba masaajidka ay garab istaagaan oo dhaqaalahooda ay ku garab istaagaan. Waa sida loo sheegay oo meel kale dhaqaale looma raadsan. Dadkiinaan musalliinta ah iyo kuwo lamid ah unbaa masaajidka isgarab taagay. Ujeeddada marka caawa waa sidaa u fahamteenoo sidaad shalay noo garab istaagteen baa maantana loo baahan yahay inaad noogu garab istaagtaan.
Marka waxaa weeye haddee hawshaasi waxay inooga baahan tahay inaynu u wada istaagno deeq iyo duca intaba, oo mataqaanaa haddee inay hawshu sidii hore ka culus tahayna nin walba wuu garanhayaa. Waqtigaa waqtigii ka culus, noloshaa noloshii ka culus, dhismaha iyo alaabta la gadahayaa sidii hore ka qaalisan oo waa wax la wada og yahay. Ma aha hawshaasi yani muxuu ahaayey hawl sidii hore dhul ahaanna waa uga badan yahay masjidku, hawl ahaanna waa uga culus yahay. Horta inaynu talagalkaas yeelanno oo insha Allahu tacaala Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhisi doona oo bifadlihi kii horeba siduu doctoorku sheegay meela lacag uma aynaan doonanin, wuuna dhismay insha Allahu tacaala. Markii aynu duminana wuu dhismi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guud ee masaajidka Abuubakar Sidiiq, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ayaa dadka muslimiinta isaguna waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Qaybtaa duminteedu Isniintay bilaaban doontaa, mashruuciina wuu inoo bilaaban doonaa, waana inoo bilowday biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, mana kala gu'i doono saan rajaynayna Ilahay uga barannay, wuu inoo dhammaystirmi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna haynagu simo in masaajidka uu dhammaystirmay aynu ku cibaadaysanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigeeda hayna siiyo, hana inagu simo, camal saalixana Allah inoogu daro. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Munaasabaddu intaas bay ahayd in wixii horena aynu xidhnay, qaybtii cusbana aan bilaabayno insha Allahu tacaala. Walaalahana meel walbay joogaan aan ugu baaqno mashruucaas in laga qayb qaato biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa mashruuc runtii ee ku yaalla xaafadan hadda la sheegay oo Soomaalidu hantideedii iyo caruurteedii iyo wax walba ay yaallaan ee wadnaheedu ku yaalla. Ilaahay wuxuu qadaray booska masaajidku uu dhacaayay waa magaalada wadnaheeda waaye, waana suuqii waaye. Mar badan waxa keenaya inuu aad u camirnaadana qayb ay ka tahay. Waxan iyo suuqyadan iyo waxaan aad arkaysaan iyo ganacsiganna asal waxaa u ah masaajidkan.
Ilaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.